Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada sideedaad qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliya, ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo gaar ah ka fuliyeen tuulooyin hoostaga magaalada Daynuunay ee gobolka Baay. Howlgalka inta uu soconayay ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxay qaarijiyeen madaxii maaliyadda kooxda khawaarijta Al-Shabaab gobolka Baay iyo sidoo kale xubno dagaalamayaal ah ee kula sugnaay tuulooyinka kale ah Baaldoore iyo sidoo kale Kuurey ee dhammaan hoostaga deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Howlgalkan ayaa waxaa fuliyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaana la qaarijiyey madaxii maaliyadda kooxda khawaarijta Al-Shabaab gobolka Baay. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dardar gelinaya dagaalka lagula jira kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haysay in ka badan 15 sano, balse saacadii lasoo dhaafay geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo ka fuliyey duleedka deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay, waxayna dileen xubno ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale hogaamiyihii u qaabishanay kooxda khawaarijta Al-Shabaab madaxa maaliyadda gobolka Baay. Waxayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay howlgalladaas kaga furteen kooxda khawaarijta Al-Shabaab saddex qore ee AK-47 ay wateen maleeshiyaadka kooxda khawaarijta Al-Shabaab, ayna dileen aroortii hore saakay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Howlgalladan iyo wixii kasoo kordhaba muuqaaladayna dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaag asxaabtaada.